Uuni maalintana waa maalintii dowladda laga qabsaday uune, ma aha maalin Daarood la qabsaday iyo maalin aanu qodo qabsanay iyo maalin aanu Dhulbahanto qabsanay iyo maalin aanu cid kale qabsanay, midnaba maahe. Oo tani waa taasona, waa 18-ka Mey, 18-kii Meyba wax la qabsadayba iyo waxaba jecla ku dhimatay. Wixii baanaan garan, wixii baa fartumabalaan dhowr ka baqanaynaaba. Adigu waxaad ka sheekeynaysaa Daaroodii balaayi baas, meelana meelan ku soconana ma haynaba.
Waryaa. Hees baa waxay odhan jirtay: naaskayga kii nuugaaba oo nacabe, nasiib darana naftayda. War bal magaalooyinkii aynu dhisnay Muusaa dhex cararay ee aynu u dayacnay, Oodweyne u dayacnay, ee Burco u dayacnay, ee Caynabo u dayacnay, Laascaanoodii baynu dhisnay iyo Boorame. Labadii baa laynooga taaglayeyba in layga baxay. Waxaan ku garanayaa buri yemi yemi qadaadweyn baa layga taaglayay. Marka dee Muuse siduu doonaha yidhahdo, anigu fasaxaygana Hargeysa waa fasaxayga, waa bishan baabo. Walaahi Addis Ababaan ka tegey iyo bilaahi talaa.
Waan ma garanaysaa in adeer
Ilaahay aan ku dhaartay, Addis Ababaan ka tegey. Sanad walba waan tegi jiray.
Horta ninka waa nin Isaaqa ee maalin uu Jabuuti tegey, ma garanaysaa, uu lahaa Farxiya Faadumo annagaa bixinay inama daawanaysa.
Ya.
Maalin uu lahaa maalkiisa Faadumo, Farxiya, Fardhexo, Dhexyar, Kubweyn annagaa bixinay, inta ma dhegeysa?
Boqolbasaneedkii.
Nin Isaaqa oo loola jiray Qaasim oo Hadraawi iyo saaxiib ahaayeen, Maxamed Mawley Gaariye iyo Cabdiqays iyo baa gebiyey. Wuxuu yidhi: waxaan ahay libaax dabin u galay dadii culuubay delandooliyoo dhammay, anay ii daf leedahay. Waxaa iigu sii daran taxiye dadkiisi. Neefku geel markuu baktiye maartay, neef mar jeclaato geel baad leedahay. Neefku markuu dar Ilaahay baa u dhinta dee, hoostiisa waxa gala markuu dhowr iyo toban cisho yaallo dalandooli, dirxi, balaayo, jinawjaan, waxbaa cuna moogta. Meeshan yar dowladda dhan Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud haysto wax kasta way akhriyeen: Ingiriisi, Carabi, Jarmal, Ruush, macalgaalada ku tira. War miyaa haysaa nimankii Isaaq? Waa intaa yar qaato laga taga. Meeshii yar sideen ugu duminaa baa layidhi. Meel walba weerar baa lagaga soo qaaday. Dhulbahantoo wada digtaan ha lagugu diro, Samaroon ha lagugu diro. Ya waxaa ka daran ninkaa maalintii la dilay ee in adeerkaa maalin marka la dilo ee nin almadagtino ama geel wada ama gaari wata xabad lagu dhufto, waxaad waraysanaysaa ninka maxaa lagu dilay, halkee lagu dilay, meel heblaayo, halkaa, halkaa, halkaa. In beri aa qabateen, ma garanaysaa, niman argaxisaa baa lagu qabtay Dhoqoshi, Habar Jeclaa qabatay Dhoqoshi. Talo miyay ahayd mise talo?
Haa, dhoqosha baa ku soco, adaa saxan baabo, ku soco.
Niman Habar Jeclaa baa qabtay, niman ay dowladda dhibima qaban kari weyday bay niman Habar Jeclay qabtay oo iska mirqaansano, qaadkuba ku gaanyo, caqaar caqaar cunayo, Ilaahay baa u baahanba. Ayuubaa gaadhi meel soo maro, waa baljoogoo gaadhigii baa isabtii dhaafo, afar baa eryadayo, taayirka horay ka bajiriyeen, midna ka dambu ku dhuftay, mid kalena dabdabo dhish, gaadhigii baa dhish yiriyo, nimankii bay qabteenba, Daahir Riyaalay u keeneenba. Daahir Riyaalaba yaabay baa suuri, booliskaygii baaba qaban kari waayey iyo militarigii iyo wixiiba. Nimankiina Habar Jecla waxaan qabatay.
Sootuu degmo u magacaabay meeshii dhaqaale siiyade saldhig boolis ka sameeyey.
Wallahi baan ku dhaartay, Hargeysaan fadhiyo, nimanka baabuurtii weytay baanu qaadis karinayno. Habeenkii baaba lacagtii nimankii la siiyey, dee waa la soo dhaweeyey. Qofku markuu wax wanaagsan qabto, nimankuba niman waxay ahaayeen gebigoodba argixisa, waa nimankii gaalada laayey, balaayada laayeyba.
Baabo, halkaan kaa dhex galay, nimankani dilalkay sameeyeen, laba ninkii iyo naagtii isqabay ee shiikh bay dileen. Waxay dileen Boorame, waxay ku dileen islaan macalimad ahayd. Xagganna waxay ku dileen Hargeysa agagaarkeedana waxay ku dileen nin iyo naag, naagtu Kenyaan tahay, ninkuna malaa caddaan buu ahaa. Marka dad badan bay laayeen, dad habaar qabay ahaayeen, dad habaar qabay ahaayeen. Dee waa kuutiye iyo kuutiye, soo garan mayse.
Aan waan garanayaa wixii leh. Waa nimankii baanu tegay oo nimankii la wanaajiyadu hawshii oo dhano Waan la socday, waan joogay markaa dalkaan joogay, moogtay.
Sax sax, ku soco anigu.
Dabeedna raggii habeenkii lahaa baan ahaa naclaa bahoodkiyaalka habar jeclaadayna xaggaa naga xigay argixisana maanaan qabanayn. Hal waxa Ilaahay baa halkaa dhigay dhoqoshi anooga kule waa ninka fooqiga u dhisay nimanka taasaan hayay anigu habeenkii intaan marqaamay waa nimanka fooqiga u dhisay waa nimanka lacagta u dhiibtaasan hayay.
Inaan waa ceeboobi lahayn beriga haddaan nimankaa la qaban lahayn.
Haa, waxaan uga socdaa horta wixii saa loo wada ilaashanayey ama ummadda nabadeeda la eegayey, Muuse bartii ugu xumayd baa laga soo gala. Horta lambar one mid Ismaaciil Mageelle la yidhaahdo baa ku yidhi doorashaba ha qaban. Xirsi ma taqaana? Haa. War Xirsi kii dhoqoshida qabtay miyaanu hayn? Dhoq argagixisadan baa Habar Jeclaa qabatay, ninku miyaanu Habar Jeclaa ahayn baa lagu taag weyne. Waa ninka doorashada u qabo gow, waar ragga u qabo, waar Faysal u qabo gow, waa lagu taag weynayba. Dastuur yaroo Jabuuti u imanku, dastuur yaroo Jabuuti u yaalana Muuse wuu sitaa. Horta anaa caama laidin sheegayey, kaasuu soo qaatay. Kii Siiraanyi wax ku wadi jirayna wuu ka tegey, kii Daahir Riyaale wuu ka tegey oo Ilaahay igogi, kii Jabuutibu Ilaahay igogi wataa. Markaa ma maqasheen madax geel ninkii qaadaaba wuu dhigi.
Sax sax.
Nin kastoo imaqlayow, dad Habar Jeclatay, dad cod siisay dee waad ku hagaagsanid oo waa ninkaa Isaaq buu haddaad cod siisay, haddaad abaal celisana dee waad ku hagaagsanid, haddaad cod siisayna dee waa madaxweynahaasoo madaxweynahaad ka dhigtay oo ummadda wad baa tiri. Hadday ummadda Somaliland oo dhama siisayna ummadda wad bay dee tiri uun, wax kale meeshan ma yaallaan oo dee ceebi. Laakiin ma maqasheen madax geel ninkii dhigow, madax geel ninkii qaado waa dhigi. Somaliland nin dan kale iyo nin jooga iyo inan joogta iyo inan joogowba, Dhulbahantaa boodiyo, Baalaaya boodiyo, Sabaroonbaa boodiyo, Ceerigaaba wax ka socdaaliyo. Ilaahay magaciinaad arki doonto Habar Jeclaa la wada xidhiidha oo yaa xidhiidhay Fartun Barbalaar iyo Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka meeshii fare kalaa ku jira, hawlo kalaa ku jira. Marka iminka anigu niyo Somaliland maba daydayaba, qarna maba daydayaba. Wallahi run baan idiin sheegaya, wallahi waan dhiman karaa, waa iga qori kartaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi markan daydayaa waxa weeye, waar bal waxa yeeshaa ummaddu beelahayd Soomaali Hawiyey lahayd, Sabaroon bay lahayd, Gaboyey lahayd, ummadda Ogaadeen bay lahayd. Dee dadku sidaas isku yeelyaaleen ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Inaguna dowladdii Maxamed Siyaad Barre isdilay markaynu Isaaq nahay, Daaroodna ismaynaan dilin. Waxaan soo gaadhay anigu iyadoo saraakiil dowladdii Soomaaliya la qabtay oo lagu hordilay labadii Isaaqa ku jiray. Ilaahay gogi ee dowladda aaminsanaantii muwaadin buu ahaa, dowladda aaminsanaan wuun. Dabeetana kaba buu harinba, buu iskaga jiruun. Markii 91-kii lasoo qabtayna horta labadaa ugu horreysiiya baaba la yidhi ba bababab.
Ma labadii Habar Jecli Burco lagu dilay baad sheegaysaa?
Aa.
Ah.
Hargeysana labaa lagu dilay waan ogaa, mid Garxajis iyo mid kale. Markaa qofku dowlad buu aaminaa.
Sax.
Oo taasi waa dowlad baa la yidhaahdaa. Maalintii uu ninkaasi Jabuuti tegey, midhumaan idiin sheegaya, maalintuu ninkaasi Jabuuti tegey ee Xasan Sheekh Maxamed ay salaamayeen ee inanta loo soo muuseeyey lahaa inan buu bixinayaa, waxbuu bixinayaa, shanta maamul goboleedna joogeen niyo maalintaasuma ninkaasi la helay Muuse la yidhaa iyo Farlow Xaashi. Qofkana lalama yaabo haddii siyaasadda laga badiyo. Waa xukuumad waxani rag baa la dagaalamayey. Dowladdu cadow bay yeelan kartaa, maaha cadowga Dhulbahante, maaha cadowga Sabaroon, maaha cadowga qabiil, waxaan kale waa la adeegsanaya. Laakiin maalintaasaa la hela. Mar kalena Muuse waa lala helayoo mar kale la helay waxa weeye markuu garanba waayey. War Siiraanyi wuxuu garan yahay garo. Siiraanyi dee doorashaan qabanayaa buuri uu qabtay. Daahir Riyaalana dee doorashuu qabto, Siiraanya waanu qabanayaa buuri dee uu qabtay.
Inaaderow baalow, horta ma dalkunbaa isyara haystay markii, ma garanaysaa, Siiraanya meesha ka degay, laakiin marxaladahan iyo waxaan wada qarxay ee haddeer taagan xukuumaddii Siilaanyaba way ku eedaysnayd. Cali Khaliif Galaydh wareegaalaysanayay, wax allaale waxba wuu ka qaban waayay arrintaa Cali Khaliif.
Xukuumaddii hore.
Horta niyow, adaa ku haysta afkaaga duqsaan ku noqday. Horta in waxaa jira in imika labada reer baa la sheegaa ee koonaa moogtay, qoladan in Harti iyo baa la sheegaa qolada in Samaroon sooma. Qoladan Samaroon dowladdu nafsiba kamay gelin marka run la sheegay.
War iyagu daalac bay hayaane, daalac bay iyagu hayaane.
Waa xukuumad May, marka dee xukuumad la sheegay maa, marka Isaaq la sheegayo ee qofkii Isaaq doonaya, war Isaaq waa unay sideed nin baa noo wallahaya, siduu reerkiinu dee reeriyuun baanu nahay, waa caadi. Laakiin waxaa jira marka dowladda Somaliland la doonaya ama xukuumadihii isbedelayay, Samaroon may xumayn. War haddii la doonayo dowladihii isbedelay niyow, dee nimankaa in bari inaga yaalay aynu wadanaan le Daaroode Hartidee mar qura dee madaxweyne ku-xigeen maysi ma beentay baa?
Dee mar quraba lama siino. Markaa nimankaa dee horta.